Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha maamulka Hirshabelle ayaa maanta gaaray degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Socdaalka wafdiga madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa lagu sheegay inay tahay xarag jarka mashaariic laga hirgeliyey magaalooyin ka tirsan Hirshabelle iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee ciribtirka maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab oo xilligan ku dhuumaaleysanaya magaalooyin fara ku tiris ah oo ka tirsan deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu horeyn bulshada ku nool degmada Raagaceele kaga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinii diiraneed ee saaka ilaa saacan aad u taagan tihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waxayna mara ka tahay bulsho weynta ku nool degmada Raagaceelle inay yihiin bulsho degmadan go'aansatay horumarkeeda, bulsho rabto dowladnimo, bulsho rabto midnimo inaad tihiinay mara ka tahay. Waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntii aan loo kala helin ee qalbiga furan iyo wanaagga badan oo ku dheenahay, waa ka mahad celinaynaa. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, waxaan aada ugu faraxsan nahay degmada Raagaceelle maanta meeshay joogto. Waad og tihiin socdaalkan socdaalkii ka horreeyey waxaan u nimid dibi xurayn, tuubtaan noogu jirtay geedkaas tugaarka hoostiisaan fadhiisaynay. Waxa joogay waan naqaan dadki intuu ka koobnay, cadowgiyaa kaabiga ku haayay. Alxamdulillah, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan bulshadii oon kala herin yar iyo weyn ay u soo bannaan baxday horumar iyo dowladnimo iyo midnimo. Xaqiiqda wax lagu farxa waaye, Ilaahan uga mahad celinaya, idinkana waad mahadsantihiin. Waxaan qiraynaa inaad tihiin ummad dowladnimo u bisil, ummad rabta horumar. Magaaladan markaan soo dhex qaadno, waddooyinkooda cariiri ay ahaa jireen. Haddii dowladnimo laga shaqayhayana wax ku dhibana waad arkaysaa, wax badanoo wanaagsanna waad arkeen. Wax ku dhiba haddaan loo adkaysanna ma la gaarayo wanaagga. Waan oga dadaa guryahoodii iyo dukaamankoodii la jijibiyey si waddooyin waaweyn looga bixiyo. Runtii waxay markhaati ka tahay ummadda ku nool degmada Raagaceelle inay dowladnimo iyo horumar rabaan. Waxaan hubaa inaad horumar dhaba gaarteen, waxa idiin dhimanna waa dhowdahay guushii. Xaqiiqda haddii laga hadlo, waad og tihiin degmada da'deeda intay la eg tahay iyo meeshay maanta joogto. Runtii wax lagu farxa waaye, wax lagu faano waayey. Waxa keenana waa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ku qanacsanaanta ay maamulkooda ku qanacsan yihiin ayaa horumarkan keenay. Runta waa idinku ammaana, waa idinku mahadsantihiin. Ummad kasta ee tashato ee taladeeda ay midaysan tahay, allana tala saarato, guulay gaaree. Sidaad haddaba aada guusha u gaarteen. Midnimadu waxa weeye waaye maamulka is-ogol ee degmada ilaa heer degmo, heer gobol ilaa heer state, qanaacada aad ku qabtiin waa waxaa ballana inaad ka dhaxli doontiin horumar badan ee jiilalka dambe ay u aayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waad u jeediin nalalkii cadceedda ayaa ka shaqaynaya degmada Raagaceelle. Mashaariic badanna waa wadnaa hadda oy ka mid yihiin xafiismankii maamulka degmada uu ku shaqay lahaay ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah isgoolaad, waxaa ka mid ah, waan ogahay ummadda ku nool degmada Raagaceelle dhanka biyaha culeysaa ka jiray, hore ceelaan u keennana waa jiraa oon soo dirnay.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa bulshada ku nool degmada Raagaceele iyo deegaanada ku teedsan ugu baaqay inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka lala galayo maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab.
Wixii dhammaanay dibi xuraynta deegaanadiina nabadaad ka dhigteen, cadowgii aad ka xurayseen, wixii dhimanna inaad qayb ka qaadatiin dibi xuraynteedaa laydinka rabaa. Cadowgu haddii aan dalka dhan laga xurayn ama deegaanada diriska idinle aan laga xurayn, inta nabad naqamayso dib u soo naqanayaa. Ballantaynu waxay tahay dalka inaan xurayno. Ballan ma tahay dalka inaad xurayntiisa qayb ka qaadatiin?
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhowrkii bilood ayna soo dhaafnay waday dadaalo xariga looga jarayo mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona xilligan ay barbar socdaan diyaar garowga wejiga labaad ee ciribtirka khawaariijta. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.